Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa saaxiibka dadweynaha, waana sugayaasha amniga shacabka. Ciidanku keliya kuma howlana difaaca iyo sugista amniga, balse waxay qayb weyn ka qaataan wax soo saarka qaranka. Halkani waa banka mashruuca Wajaale, waxaana maanta soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Ujeedka socdaalka safarka taliyaha ayaa ahaa kormeerka iyo soo dheendheynta tacabka wax soo saarka ee ciidamada ku sugan banka Wajaale ay ka beeraan halkaasi oo iskugu jira hadhuudhka, galleyda, tamaandhada, basasha iyo sidoo kale khudaarta noocyadeeda kala duwan, kuwaasi oo ciidamada boolisku ay qayb kaga qaadanayaan horumarinta wax soo saarka qaranka si loo gaadho isku filnaansho. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa halkaasi ka daafuray tababar la siinayo 50 faras oo gamaana, kuwaasi oo loo carbinayo fuulista, maadaama farduhu ay ka mid yihiin haybada qaranka. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay laba xidigle Maxamed Cali oo banka Wajaale kusoo dhoweeyey taliyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Maxamed, waxaana yidhaahdeen:
Inaad ahmiyad siinayso wax soo saarka dalka, taliya, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, dhiirigelin xoogaanay noo tahay. Waxaan ku leeyahay taliya, ku soo dhowow 100%. Fardaha aad halkan tababarka u furaysaa waxay dhan yihiin 50 faras, 50 gamaana. 20 ka mida ayaad iminka taliya u furaysaa tababarka si loo jareeyo. Taliya, waxaa kale oo halkan sidaad hore ula socotay aynu sanadka marshuuca ka qodnay 630 saacadood oo isugu jira hadhuudh waa 300, geley waa 150, qamadi waa 130, digir waxa weeye 30, khudrad kala duwan waxa weeye 20 saacadood. Taliya, waan ku soo marinaynaa dhammaan. Waxaa kaloo taliya cagafyadii, saddexdii cagaf siya tii cusbeyneed soo iibisayna haddaan kusoo tusayaa, halkaasay taliya diyaar kugu yihiin.
Taliya, marka hore kusoo dhawow. Ciidanka bileysku inta badan howlo badan buu qaban jiray. Markii hore waa bulshada, waa saaxiibka bulshada, arrimaha bulshada ayuu ka shaqeeyaa. Maantana waxa soo saaray maxay ahayd ciidanka bileysku wax soo saarka, xagga wax soo saarka beeraha. Iyo maanta oo aynu ognahay markii hore ciidamada un la tababari jiray, laakiin maanta tababar loo furayo fardaha. Waa markii ugu horreysay ee anigu ka shakhsi ahaan aan maqlo ahayday farda loo furayo tababar. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Runtii u hambalyaynayaa taliyaha halkan degan, deglaha halkan jooga, bankan beertan Wajaale warshadda u ah ciidanka booliska, maaragtay saraakiil xigeyntiisa iyo askartiisa halkan soo tuban oo runtii muujiyey shaqo aad iyo aad u wanaagsan, beerihii si fiican u beeray, Amed fardihii ashi diyaariyey. Waynagaa maqlaynay oo waxay diyaariyeen 50 faras oo yar yar iyo waaweynba leh. Waanu u furaynaayo waxaanu doonaynaa inay meesha noqoto xarunta fardaha, inay noqoto aanu doonaynaa. 50 buu imika ciidanka boolisku leeyahay baa halkaa jooga. 10 way diyaarsan yihiin oo way jaraysan yihiin oo waa kuwaasoo 10 oo waa aragtaan iyagoo sharaxan oo yaacaya. 20na imika macallimiin cusub baanu keennay, xadhiggaanu maanta ka jarayna. Waxaanu doonaynaa iyagana in maaragtay la tababaro. Wax hawl yar maaha. Dadka cilmiga weli waxay leeyihiin xabadda farasa bil baa la tababaraa, nin baa bil dhan tababaraya, weliba markay ugu yartahay. Marka waxaan doonaynaa 20 3 bilood soo socota in 20 kaa la tababaro, 20 kale hadhayna iyagana dib loo tababaro insha Allah. Marka giddigood ay noqdaan qaar wada jaraysan, la fuulo, maaragtay kala baxa, magacya loo bixiyo qurux badan ayaanu doonaynaa insha Allah, oo qaranka ay meel weyn oo quruxle ka galaan. Waa sharafta qarankay ka mid yihiin oo waa ahmiyad aanu siinayno maaragtay fardaha. Beerahana maaragtay dee horeba waynu u beeran jiro maaragtay kal hore iminka dalagii aynu beeray balkii waynu haynaa, hadhuurhkii aynu beerayna 1000 kiish baynu iibino, $18,000 baynu siinayoo waxaynu ka soo iibinay cagaftaa barooga oo arki doontaan oo iminka sanadkan beerta lagu qoday ayaynu ka soo iibinay oo Dubay baynu u dirannay. Waxay inoo tusaysaa taasu inaynu isku fillaan karro haddii maaragtay aynu hore usii wadno. Ahamiyadeennuna weeyaan maadaama aynu leenahay intaasoo higtar oo dhula oo biyo mareena oo kaa quruxda badan leh aynu joogno, haddaynu isku tashanno oynu Ilaahay aaminno oynu cagafyadiina la soo degnay oo aynu saacado badanna qodno, Ilaahayna roobka inoogu shubo, waxaan aaminsanay inaynu soo saari karro hadhuudhka ciidankeenna boolisku cunaan habeenkii loo kariyo dhammaantiin inaynu soo saari karro oo aynu ka maarmi karro qabandida xun iyo waxyaalaha xunxun ee meelaha kale laynooga keeno ee lacagta badanna dowladdeenna lagaga qaado. Waxaan aaminsanahay haddaynu isku tashanno hadhuudh caafimaad qaba oo cusub ayaynu soo saari karraa. Iminka kal hore waynu iibinay, laba jaanis baynu ka faa'iidaysanay. Mar waxaynu ka iibinay qolada dowladda qandaraaska ay siisay ayaynu ka iibinay. Waxaynu halkaa qabandi noo iibin laydeen, kaayaga noo iibiya, oo innagaa maaragtay halkaa waynu uga faa'iidaysanay oo qabandidii baa laynoogu bedelo, garowgeennii cusbaa baynu cunnay. Marka labaadna lacagtii baynu qaadanayoo innagaa la soo baxnayoo cagaf baynu soo siisanay. Waa laba jaanisoo waaweyn Hawshaa waynu kordhinaynaa insha Allah, ciidankana waanu soo badinaynaa haddii alla idhaha. Bankan jooga ee raggaa fardaha maaragtay fuushan ee sida quruxda badan le u fuula, ee sida quruxda badan le u erya, ee maaragtay baalaanu dee kun magac bay kala leeyihiin, iyo maaragtay qaabka loo fuulay iyo qaabka loo eriyo, qaabka loo hogaaminayo, raggaana insha Allah waanu birmiyaar garayn doonaa, macallimiinta waanu birmiyaar garayn doonaa, askartana insha Allah niyad wanaagsan iyagana kolley waanu niyadda waanu dhisi doonaa insha Allah.
Taliyo hadalkiisa si ayaa ciidamada booliska ee kala duwan ee Somaliland kula dardaarmay inay alla kacabsiga badiyaan, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku dardaarayaa oo aanan waxaan doonayaa qofka biniaadmiga wuxuu sharaf leeyahay markuu Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay caabudo oo uu salaada tukado oo ayuu markaasuu qof wanaagsan noqonaya, qof markaasuu qof wanaagsan noqonaya. Markuu Ilaahay bini'aadmiga noloshooda wanaagsan iyo inay janno gelayaan, labadaa bini'aadmigu labadaasuu doonaya markuu ka warramaya, Ilaahay Qur-aanku sheegay: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun." Ya qofka nolol wanaagsan doonaya, Ilaahay wuxuu yidhi waa qofka camal wanaagsan inuu sameeyo, iimaanna laga hela, camal wanaagsanna sameeyo, nolol wanaagsan baan ku noolaysiinaya buu Ilahay yidhi, aakhirana jannuu helaya. Taana aan ogaano, salaada aan tukanno, Ilaahay aan ka baqanno.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, banka mashruuca Wajaale.